Fadhida haweenka tirada badan, dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimaada, dhalinyaradu ay ka mid tahay, iskuulka Quule Aadan, wasiirada, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba ee halkan jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, Ilaahayga weyne waaxidkii halkan isugu keenkeenay ee nabadgelyadaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqayaa. Isaga ayaynu amuuraha saaranaynaa, hadday abaarta tahay uu naga jebinayo iyo hadday tahay wax yar haddaa isdhegaysano, min fadlakum, wax yar aan isdhegaysano, raalli ahaado, in yar baynu ahnaye, aynu wax yar isdhegaysano. Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaah baynu talooyinka saaranaynaa wax kastoo ay niyadda ku hayno inuu inoo hagaajiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda Sooyaal ee xafladdan qiimaha le isku soo dubariday. Waxaan leeyahay Mujaahid Siciid Maxamed Xasan oo hadalka ugu horreeyey oo halkan ka hadlay oo ushiisa wax ku tilmaamayey oo gabayo iyo heese halkan inooga sheegay. Waxaan leeyahay mujaahid, mar haddii aad laxaadkaaga kii ugu qiimaha badnaa ee indhahaaga aad u soo beeshay sidii dalkan cisi iyo maamuus iyo sharaf loogu noolaan lahaa, waxa aad weydiisay teegaah in maansooyinka aad haysa TV-ga qaranka iyo reediyoga laga soo daayo, waxaan ku leeyahay waa mid aanad cidna ka baryeyn, ay khasab ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga iyo reediyoga Jamhuuriyadda Somaliland uu mar walba kuu furan yahay ayaan mujaahid kaaga ballan qaaday. Adiga oo koonfur dhashay, haddaad indhahaaga u beeshay halkan, waxaadna ka mudan tahay ka Somaliland halkan ama u dhintay ama u dhashay oo qiimo gaara ayay Jamhuuriyadda Somaliland ku haysaa marku leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay mujaahid Aabi Askar, Aabi Cabdilaahi Aabi Askar oo halkan ka hadlay oo isna ku hadlayay magaca mujaahidiinta oo ka hadlayey inaanu mujaahidiintu xaqii ay dalkan u lahaayeen aanay helin ama aanay gaadhin. Waxaan leeyahay waa hubaa mujaahidiintu inay wixii xaqay lahaayeen inaan wada gaadhin, laakiin himiladii ay rabeen iyo himiladii ay lahaayeen inay gaadhaan way gaadheen. Hadalkaagu waa mid dheer, waa mid meel fog ku dhacaya. Haddaanu dowladda nahay iyo haddaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid kasta ay tahay, waxaad ogaataa hadalkaagu mid la dhegaysanaya inuu yahay. Mid dhintay iyo mid noolna mujaahidiinta Somaliland ee dalka usoo dagaalantay waxay mudan yihiin inay helaan waa mid lagu khasban yahay, waana iyadana waa la qaatay mujaahid ee ku caloolsamay baan ku leeyahay. Maanta waa maalin ku weyn shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa maalintii ugu horreysay ee dadka reer Somaliland go'aansaday inay ka gelbishaan cadaalad darradii, cadaadiskii iyo gumaadkii aan loo aba yeelayn ee uu taliskii Soomaaliya kula kacay shacbiga oo u talinayey ee ku noolaa ummadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aan ku go'aan qaadanay inaynu halgan hubaysan gallo. Maantana laga joogo 35 sannadood ayaa laga joogaa maalintaa. Si la iskaga dhiciyo nidaamkii kalitaliska ahaa, waxaanu halgankaas oo ahaa mid waajib ku ahaa Shacbiga oo dhan kadib markii laga duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dalkooda. 6da Abril waa maalin ay waajib inagu tahay inaynu si ballaaran u xusno xubnihii geesiyiinta ahaa ee kaga dhawaaqay magaalada London aasaaskii ururka SNM, kuwaasoo maanta qaarkood dalka ku sugan yihiin, qaarkoodna ay nala fadhiyaan sida Maxamed Xaaji Cilmi. Sidoo kalena aynu qiimayno oo xusno mujaahidiintii naftooda u huray dalkan, mid nool iyo mid dhintayba. Waana in taariikhda qaranka lagaga qoraa baaldahaba si jiilba jiilka ka dambeeya uga dhaxlo oo aanay taariikhdaas u noqon mid si dhib yar loo ilaawo. Waxaan soo jeedinayaa in la ururiyo taariikhdii ururka SNM. Waxaan soo jeedinayaa in buugaag lagu qoro. Waxaan soo jeedinayaa in cajalada lagu dhigo. Waxaan soo jeedinayaa in digital laga dhigo si ilmaha dhalan doona, inanku dhali doono, ku sii dhali doona, jiil to jiil ay u ogaadaan taariikhda SNM inay tahay midaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaawi. Maanta waxaan leeyahay, maanta maalin maaha siyaasadeed runtii laga hadlo. Waa maalin aynu xusno shuhadadii iyo raggii dalka u soo naafoobay. Waa maalin aynu ka wada hadalno waxa dalkanu sidaynu u adkeyn lahayn rubuc qarniga 18-ka May ee nagu soo socdaa. Rubuc qarni ayaa maxaan ku dhahday laga dabaaldegi, laakiin ma dhaafi kara laba kelmadood midna, laba kelmadood midna, maadaama aan dowladda afhayeenkeedii ahay oo aan magaca dowladda ku hadlayo ama inta badan ku hadlo, laba kelmadood oo mucaaradka ka soo yeedhay iyo mid kale oo Maxamed Xaaji Cilmi soo jeediyey, labadaba inaan ka hadlaa doonaya. Wasiirka maaliyaddu way fadhidaa, Samsam Cabdi Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeediyey Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo kharashaadka dowladda abaaraha awgeed 25% in la dhimo ayuu soo jeediyey. Wasiirkuna ay ku dhaqmaysaa maanta oo wasaarad walba iyo hay'ad walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ay maxaan ku dhahdaa ku jirta. Waxaa kale oo xaflado ma jiraan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdu ilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiir Samsam oo had iyo habeen ama wasiirro kale meel walba ay marayaan. Waxa weeye dareenka iyo waxa ay la qaybsanayaan, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatada abaaruhu ay keeneen, hadday tahay gobolka Salal ilaa Awdal ilaa Bari, maxaan ku dhahdaayey, oo guddiga abaaruhu ay xoolo geenayaan mar walba ayay maxaan ku dhahdaayey iyadana ay maxaan ku dhahdaayey habeen la joogaan. Samsam had iyo habeen way wareegaysaa iyadoo maanta gabadha ayay gelin hore iyo gelin dambeba si ay ugu gaadhsiiso abaaraha, maxaan ku dhahdaayey, ayay u wareegaysaa. Markaa mujaahid, taladaadana waa mid habboon, madaxweynuhuna wuu hore uu ogaa arrintaas iyo dowladdii oo arrintaas waa arrin laga howlgalay, waa arrin dareenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay maxaan ku dhahdaayey ka damqatay. Waxaan leeyahay qolyaha mucaaradkaana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berigii hore sida maanta loo xusayo 6da Abril looma xusi jirin. War muraayadan aad xidhataane marka abaarahana doogga sheegaysa, marka doogana abaaraha sheegaysa, marmarka qaarkood intaad iska furtaanba muraayadan ragnahay oo kale xidha oo haa muraayad wax cad oo aan maxaan ku dhahdaye dowladihii hore markay sheegay ay wax jireen ammaanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta warda horta isaga SNM hogaaminayay mujaahid Siilaanyo 7 sannadood buu SNM guddoomiyaheeda ahaa oo uu godka ugu jiray. Maxamed Xaashina waa ka markhaati, hadda inaad ka markhaati noqon weeye. Maantana dabaaldega ugu weyn buu mujaahid Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo galay. Maaha ninkii lagu xoqoy lahaa maaha Siilaanyo. Siilaanyo maaha ninkii lagu xoqoy lahaa dalkan halgankiisii.
Burine qolyihiina mucaaradka waxaan leeyahay dee mujaahidnimada malaamay haa ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Meesha ma fahamtay? Muuse Biixi Cabdi maynaan ku dhawaaqin baa mujaahidiintu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haddaan inaan sheegaynaa, inagaa sheegaynaa Maxamed Kaahino uu ka xishooday mujaahidiintii naftiisa u huray buu ahaa. Dhaawicii buu qabaa, dhaawicii buu qabaa, mujaahidiintuu ka mid yahay. Dalkanuna wada mujaahid buu ahaa. Markay shuhadada timaado iyo markay timaado dhaawaca, war waa mid qalbiga ka aniga idinla hadlaya waan ahaa mujaahid jeebkaankiya sanaba North America ayaan ahaa, ma garanaysaa hadda? Haddaba ma markaa raggiina hadday qurbo tahay iyo hadday gudatayaan waxba ka soo qaban mujaahidnimadii aan ka soo qayb gelinow daahna ku durina. Walaale, waxaan kaga baxaya oo aan ku soo bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana soo gaaray oo mujaahid Maxamed Kaahin ii sheegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mujaahidkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhakhtarka ahaa Cabdi Awdaahir Cali, Cabdi Awdaahir wuu dhintay. Ilaahay naxariista jannadiisa. Ilaahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir ka siiyo, qoyskiisii iyo asxaabtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.